Kaabineetka cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu, iyada oo sagaal wasiir oo ka mid a golahani kaabineetka cusub, islamarkaana uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku, ay yihiin kuwa horey u soo hayay xilkan, islamarkaana markii la eegay sida ay guteen waajibaadkooda iyo guulaha ay soo hoyeen la go'aamiyey inay xilka sii hayaan, balse 21-ka xubnood ee soo hadhay ay yihiin kuwo cusub oo lagu soo xushay aqoontooda iyo khibradaha shaqo ee ay lahaayeen oo lagu soo magacaabay, sida uu golahani wakiilada shacabka u soo bandhigay ra-iisul wasaaruhu. Waxauna ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haylamaryam Desalegn sheegay in sababta loogu baahday in qaabdhismeedka dowladda federaalka dib loo cusboonaysiiyo ay tahay sidii xilalka dowladda loo hayo loogu adeego sidii loogu talagalay shacabka oo nolosha shacabka wax looga bedelo. Sidoo kalena magacaabista golahani cusub ee kaabineetka loogu sii xoojinayo nidaamka fulineed ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba golahani kaabineetka. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in hadda wixii ka dambeeyey meesha laga saaray xilalkii horey u jiri jiray ee ahaa xilalka la talinta ra-iisul wasaaraha iyo weliba awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen, laguna bedelay waaxaha dabagalka, qiimeynta iyo taakuleynta qorshayaasha istaraatiijiyadaha iyo boolisiyada. Tilmaameen in halbeega keliya ee lagu qiimeynayo xubnahani golaha kaabineetka ay tahay in si daacada ay shacabka ugu adeegaan oo ay shacabka gaadhsiiyaan adeeg hufan oo degdega iyo kamidho dhalinta qorshayaasha dejisan. Taasi oo sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu jawaab ka bixiyey su-aalaha ay goluhu ka weydiiyeen arrintan, kadibna uu goluhu cod buuxo ku ansixiyey golahani kaabineetka cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu, halkaasina lagu dhaariyey xubnahani kaabineetka cusub ee heer federaal. Waxaana mas-uuliyiinta la go'aamiyey inay halkooda kasii wadi doonaan xilka ahayaan ka mid a: 1, Mudane Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. 2, Mudane Siraaj Fegessa, wasiirka gaashaandhigga. 3, Mudane Kasa Tekleberhan, wasiirka arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolodhaqatada. 4, Doctor Debretsion Gebremichael, wasiirka isgaadhsiinta iyo information technology-ga. 5, Mudane Axmed Abtaw, wasiirka warshadaha. 6, Doctor Yinager Desie, komishinka qorshaynta qaranka. 7, Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi, wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. 8, Getachew Ambaye, xeer ilaaliyaha guud ee federaalka. 9, Mudane Asmalaash Woldesilaase, wasiirka u qaabilsan dowladda arrimaha golaha wakiilada shacabka. Sidoo kalena waxaa xubnaha golaha kaabineetka cusub ka mid a: 1, Doctor Workneh Gebeyehu, wasiirka arrimaha dibadda. 2, Taagase Shiferaw, wasiirka wasaaradda adeega shacabka iyo horumarinta khayraadka dadka. 3, Doctor Abraham Tekeste, wasiirka maaliyadda iyo iskaashiga dhaqaalaha. 4, Doctor Baqale Gulaadho, wasiirka ganacsiga. 5, Brofesor Fikadu Beyene, wasiirka horumarinta dowliga. 17, Doctor Hirut Woldemariam, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska. 18, Marwo Demitu Hambesa, wasiirka wasaaradda haweenka iyo carruurta. 19, Mudane Ristu Yirdaw, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. 20, Mudane Kebede Chane, madaxa wakaaladda dakhliga iyo jibriyada. 21, Doctor Negeri Lencho, wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda.
Madaxweynaha dowladda deegaanka